Haatan waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey maaliyadda iyo sidoo kale kooxda wakaaladda biyaha. In yaroo filaanqeyn oo kooban baan geli doonaa. Barbarkayga waxaa jooga tababare Sugar. Bal tababare, ugu horreyn sidoo soo dhawow. Kulanku sidee buu ahaa? Sidee baad u arkaysay? Maxaa kaaga baxay?
Jamaalow, aad baa ku salaamay, kameramaankan aad baa salaamaya. Xoog sida Media Sports waxaa leedahay barta kasii wada. Ilaahayna dembigiina dembiga waalidka ma dhaafis, jazaaka Allah khayr. Ciyaarta maanta ciyaar waxay maaliyaddu jaanjaradina soo korto, allahuma salli ala Maxamed, wakaaladda biyuhina kor u soo kacdo oo kaalimaha sare iska eegto, laakiin qoraalka Ilaahay baa ka dhacay, 5-1 bay ku dhamaatay. Tababaraha wakaaladda biyuhu wuxuu kusoo galay 4-4 4-4-3, maaliyaddu wuxuu kusoo galay 4-4-3, laakiin shaxdii markii dambe kooxda wakaaladda biyaha 4-4-2 bay ka dhigteen iyagu sidooda 4-4-3 kasoo dhiga, weerar bay kusoo galeen, markii dambena difaacshay ciyaareen. Halka waxaa kaaga cad in laga awood weynaa kubad ahaan, tay ahaan. Allahuma salli ala Maxamed, Ixsaana wuxuu ku qaatay halka mastuma saddex gool uu dhaliyay isagoo dhexo oo haddana sii guuraya soo guuraya. Ciyaartii maanta waxaa qoraalkii Ilaahun baa meesha ka dhacay, waana la kala badiyey.
Waay, bal istaraatiijiyadaha ay isticmaalayeen intii ay kulanku socday, weeraradii qaadayeen kooxdan maaliyadda, bal sidee buu ahaa?
Kooxda maaliyadda weerarada qaadaya horta weerarada istaba joog u haya sida Xidiroo kale oo dhexda ah, haddana weerar gelayay. Kooxda maaliyadda waxaa ka go'an inay championka ka qayb galaan kaalimaha sare ee koowaad. Waa la kala goostayba, laba kooxood baa ku tartamaya kaalinta koowaad insha Allah. Laakiin Britola sida dhinaca u dhacdun baa ogaan doona insha Allah, taana qoraalka Allah haya. Laakiin maaliyadda kaalimaha labaad, saddexaad sidai soo geli lahayd bay foligeed ku haysaa weerarkeeda, difaaceeda macal inanka Nabiil number 4 ka haafka hore weerar buu joogay, baal 11 uu ka ciyaarayay. Taa waxaa ka arkaynay inay ka go'nayd inay guul ka qaataan garoonka. Allahuma salli ala Maxamed, Cali Qadar oo fariisiiyey oo haafkii dambe kusoo bilowday, ciyaartooyo badan oo haafkii dambe uu soo geliyey tababare Xamse. Waxaan ka xusi karaa halkan inanka Cabdi Yuu Kadara baasha tuuga ka ciyaar baal 7 u dhigtay. Markaa taatika tababarnimo taadara sevenka wuxuu dhigtay malaha goloshuus laha kusii badso ama horyaalka dhibcaha qaado, wax noocaas oo kale ayuu ku tala jiray, laakiin guushii way raacdeen maanta. Taatikada la soo gala, taatika kubadda cagta ku cusub way Xamseed, waayo difaac laba difaac uu ka ciyaarsiiyey 11 iyo 7. Marka taatikadaas waa taatika ku cusub tababarayaasha Berbera. Taana waxaa la dhigi karaa waa taatika tababarnimo inuu guul difaac u keenuu diidayay.
Ay, aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa falanqayntii koobnayd ee u dhexaysay wakaaladda biyaha iyo sidoo kale maaliyadda.